Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala soo talkan waa Saab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkani falanqeynta arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Saaba. Caawa barnaamijkana waxaa marti ku ah Cabdalla Fayaad oo barnaamijkan aalaaba soo dubarida iyo aqoon-yahan Xasan Maxamed Xaaji oo isna caawa marti ku ah barnaamijka. Aad baan kusoo dhaweynaa labadeeda.
Marxaba bik.
Waan kaga mahad celinayaa istidaafadan.
Shukran.
Waxaan jecelahay marka ugu horeysa bal inaan ku bilowno Cabdalla Fayaad. Waxaad og tahay in Iiraan oo dhinac ahay ay wadamada Khaliijka iska soo horjeedaan. Taliyaha guutada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu booqday jasiiradaha ay ku muransan yihiin Iiraan iyo muxuu ahaa iyo Imaaraadka Carabta. Booqashadan caynkani maxay ahayd?
Noocan ma wiigii tegay waxay booqday Maxamed Aljacfari oo ah qaa'id alxaras athawri amba kacaanka Iiraan ka maamula. Intaa bil ka hor waxaa booqday haddana ninka hubka ciidanka sida amba qaa'id alarkaan noocan ma. Waxaan odhan karnaa horta jazurku waa saddex jasiiradood ay isku haystaan: Abi Muusa, Dunb Suqra iyo Dunb Kubra. Waaqic fara badan iyo maraaxilna way soo martay, maxay ahayd isqabsigoodaas amba maxay ahayd ay isku haysteen. Laakiin markii ugu dambeysay 71-kii ilaa ay qabsatay maxay ahayd Iiraan. Waxaan odhan karnaa un in istifzaaz amba xanaajin amba maxay ahayd noocan ma in ay awood mantiqa ku leedahay. Waayo hadalkiisa waxaan ka maqlayn in lahayd qalbi Iiraan naabid inuu lahaa, macnaha waa waxa weeye waa halkii waa qalbigayga amba waa wadnahaygii, macnaha inuu leeyahay wujuud baan ku leenahay noocan ma oo Imaaraadka uu rasaa'il u dirayay iyo maxay ahayd xulafada maxay ahayd duwalka Khaliijkaba. Maxay ahayd qodobkaas markaa wuxuu ahaa noocan ma markaan idhaahno Maxamed Aljacfari waxa ugu miina uu meesha ku sheegay inay tahay inuu ku kiciyo noocan ma Imaaraadka noocan, inagoo eegayna inay tahay manaatiq istaraatiijiya amba mantiqa istaraatiijiya hadi aljusur salaasa amba meel aada istaraatiiji waa meesha waxa mara madyaq Hormuz amba maxay ahayd oo inta badan Hormuzna waa marinka Hormuz oo ay maraan 40% naftiga maxay ahayd caalamiga ah. Marka ustaadka Ustaad Xasan baa raaci doona ama taabaci doona.
Ustaad, waxaa jira Iiraan waad ogto waxay anti ku tahay ama ay kasoo horjeedaa wadamadan Khaliijka. Siyaasadda kor ma usii ama xaraaradda siyaasadda ma shidaysaa booqashadaasi taliyo?
Runtii horta dowladda Imaaraadka oo laga haysta saddexdaas jasiiradood laga haysta, inkastoo oo dacwooyin badan siyaasadeed iyo maaragtay iyo in badan ay ka hadashay, laakiin sidaan ogsoonahay awood military ee maaragtay ay jasiiradahaas ay kusoo ceshato ama maaragtay ay tilaabo ku qaadi karta haba yaraatee ma leh. Laakiin siduu walaalka Cabdullaahi sheegayay, arrintan waa istifzaaza la yidhaahaa. Markaad rabtid inaad maaragtay aad khasmiga ama adiga kasoo horjeeda aad ka xanaajisid ood maaragtay ood muujisid inaad meeshii maaragtay adiga aad ka talisid waaye. Runtii jasiiraduhu qiimahooda istaraatiijiga waxay tahay waa madiiqaas Hormuuska ay ku yaalaan oo laysku haysta xataa magaciisa gacanka Carbeed u yaqaana Carabtu, xagga ay nimanka Iiraaniyiinta u yaqaanaan gacanka Farisiga maaragtay ay u yaqaanaan. Runtiina Iiraan waxay heshay hadda makaasib badan waxay ka heshay maaragtay Khaliijka laftarkiisa. Iiraan waxay maaragtay saaxiib la tahay maanta Qatar ay saaxiib la tahay oo ay iska soo fogeeyeen maaragtay Carabti kale iska soo fogeeyeen, ayay ku guuleysatay inay ayada maaragtay ay kasbato, ay maaragtay taageero maaragtay ay siiso, oona arrin muhiim ah arrintaas maaragtay tahay.
Xasan, intaanad ka bixin, waxaa lasoo gunaanaday tartanka kubadda cagta ee qaramada qaaradda Aasiya. Qatar markii ugu horreysay bay ku guuleysatay. Qatar waxaan ognahay markaa in uu xafiltan ka dhexeeya ama ay iska soo horjeedaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadkana waa lagu qabanay, Imaaraadka iyagaa ka reebay. Bal ciyaarahaasi iyo koobkaasi ay ku guuleysteen iyo xamaasadda.
Horta waxaan u hambalyeynaynaa xulka kubadda cagta Qatar oo maaragtay oo markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay maaragtay inuu noqdo horyaalka qaaradda Aasiya, qaaradda ugu weyn qaaradaha maaragtay adduunka ah. Runtiina shaqo badan laga soo qabtay maaragtay oo itixaadka ama xiriirka kubadda cagta Qatar oo maaragtay soo qabtay ayay ahayd. Ficlan waxaa ciyaartaas wax lagu qabanayay ama horyaalka sanadkan wuxuu ka socday Imaaraadku ka socday oo ay khilaafaad ka dhexeeyaan maaragtay Qatar. Waxaa dhacda xataa markii intuu bilaaban ciyaaraha aysan bilaaban ka hor in loo diiday ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Aasiya inuu kasoo qayb galo ciyaarihii oo ah leanna waa nin Qadari ah. Arrintaas waxay keentay in FIFA ay maaragtay ay u hanjabto maaragtay xiriirka kubadda cagta ee Imaaraadka oo maaragtay in si ay ugu ogolaadaan. Waxaa loo diiday dadweynahoodii inay kasoo qayb galaan ayaa loo diiday, oo qof Qadari ah oo aanan ka ahayn kooxda kubadda cagta iyo maamulka iyo tababaraha ay wataan maane qof kaloo Qadari ah Looma ogoleen maaragtay inuu soo galo oo taageer la-aan, jumhuur la-aantiisa ay maaragtay ay ciyaaraha dheelayeen. Midda kale waxay tahay haddana yani cadaa'iga waxay ahayd waxaa la diiday, xataa waxaa jiro waxa la yidhaha qaanuun tacaatuf, waxa la yidhaha sameeyeen maaragtay qaanuunka beerjilaaca ah. Waxay u diideen maaragtay in qof Imaaraati ah inuu muujiyo xataa ama hambalyo xataa in la yidhaha. Markaas waxaad arkaysaa idaacadahooda iyo telefishinadooda maaragtay 4 sac Imaaraadka laga caynaa, haddii guul gaara Qadara laga caynaa, haddii guul gaarsa Qadartu waa la qiimo dareynaa. Ilaahay wuxuu qadaray marka in Sacuudigii ay isku group ahayeen ay ku garaacdo 2-0, haddana Imaaraadkii Australia intay kasoo badiyeen inay fiil isku arkaan ay afar ku garaacdo. Xaalka Imaaraadka wuxuu noqday marka inay dhahaan bal maxaa laga soo badanaa xataa Australia, in Australia reebtaa loo dhaami lahaa.
Cabdallah Fayaad, ciyaarahaasi aad baad ula socotay oo markan dee markaad studio soo gashay aad baad uga sheekeyn jirtay Qatar meel wanaagsan marayso Sacuudiga.
نعم. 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 نعم.
Bal maxaad ku darlay?
Kolley Ustaad Xasan waxba kama tegin noocan ma, wixii jirayna wuu sheegay. Waxaan odhan karnaa ciyaarahani waxa ahayn siyaasi, intaanay noqon kurawi amba ciyaar kubadeed ha ahaadaan, marnabana ciyaarta iyo siyaasadu may kala bixin fi lcaalam. Yani duwalaha mutanaasica amba ishaya markay kubadda ciyaarayaana waa la dareemaa, hadday tahay mid madaahib isku haysa haddii Sacuudiga iyo Iiraan ciyaarayso, amba mid isku haysa khalafiyaad maxay heday kale oo kala duwan, hadday wada ciyaarayaan Yuhuudda oo maxay heday amba maxay heday xitaa la gaadhay diyaanada, haddii qof Islaam iyo ciyaarayaan qof maxay heday Diyaano kala haysta oo maxay heday marba door badan bay ka ciyaartaa. Ciyaartan way ka duwanaad ciyaarihii hore noocan ma. Siduu Ustaad Xasan sheegay ayaa Ustaad Najaxba sheegay, way ka duwanaayeen, waayo Qatar waxay ku ciyaaraysay biduuni jamhuur, hal qof oo Qadari muu fadhiyin garoonka dhan ee 40,000 qof ay fadhiyaan. Walihaada waxaa la arkayay siduu maxay haday nuqdadaas waxa jamhuurkii Cumaan, wadanka Cumaan oo ayaga aan wadan la muqaataco lagu samayn ilaa iyo hadda yahay amba aan xidhiirka loo jarin au yahay, inay ayagu taageereen markaa Qatar oo ay buuxiyeen doorkii jamhuurka Qatar. Halkaana waxaa ka muuqda taqaarub amba inay isaga soo dhawaadeen Cumaan iyo Qatar oo tabaadulkooda tijaarigana kor buu kacay amba hab isweydaarka dhaqaale. Ciyaartan markaan aragno waxaynu arkaynaa oo maxay ahayd meeshii muuqda dadka amba bulshada caalamka oo dhan inay saameyn ku yeelatay. Naxnu nacish fi alqarni alafriqi, innaga waxaan ku noolnahay fi alqarni alafriqi, haddana yani alatfaal yani annisaa dadka oo dhan way ogaayeen ciyaartan, waana daawanayeen, waana lala socday, waana la taageersanaa. Kadalika waxaa kor u kacday shacbiyat Amiir Tamiim, yani fi shucuub almantiqa alati naciish calayha, shucuub alqarni alafriqi, kor bay u kacday. Arrinka kale waxa weeyaan ee ceebta ah fi diblomaasiya alcarabiya cumuuman, markuu qof Qadari imaado, waxaan ogeyn markii UNESCO oo yimi nin dooda UNESCO oo idinka garanaya maxadada meeshaa dhan ee qaybaha ugu weyn ka mid ah UN amba Umam Mutaxida taabicsan, markuu yimi shakhsiya Qadariya markay timi Masar ood garanaysaan dowladda tahay ayay ka reebeen. Markii la yidhi koobka adduunka ha lagu qabto 2000 iyo maxay ahaday 22-ka Qatar, waxaad arkaysaa iminka in dagaal ka wada Imaaraadku in laga bedelo amba maxay waddan kale lagu qabto. Waxaad ogeedaa Maqrib Alcarabi inuu isaguna laftarkiisuna 26-ka isaguna doonay inuu qabto. Sacuudigu wuxuu si toosay iyo Imaaraadku u taageereen maxay ahayd Maraykanka iyo xulafadiisa amba dhowrka wadana kale. Dacayb baan odhan karnaa. Waxaan markaa inuu kusoo gabeynaa annaga iyo ustaadka Xasan iyo ustaad Najax inaan horta u hambalyeeno ashacb alqadari, xulka Qadar in ku guuleystay, guul badanna ay gaareen awal mara. Qadiyadda tajniiska na aanay ahayn amba maxay ahayd qof baa la siiyey, maxay ahayd markay leeyihiin qof baa la siiyey maxay ahayd jinsiyad Qadariya, caruurtani waa caruur lagu barbaariyey Qadar, lagu tababaray Qadar. Dad badan baanan inagu keeni karnaa tusaale ahaan iminka hadday tusaale keena oo wadano kale u ciyaaro oo wadano maxay ahayd matala, hadda fi siyaasa ay noqoto shakhsiyaad Soomaaliya ayaa iminka Ilhaan Cumar baa joogta maxay ahayd Maraykanka Congresska ka mid ah, qaar kale kubadaha hadday noqono xulalka feerarka dhinac walba waan taaban karnaa. Shukran marka.
Waxaa lasoo gunaanaday oo dalka Urdun ka dhacay shir wasiirada arrimo dibadeed oo wadamada Carbeed ay ku yeesheen. Shirkani muxuu daaranaa?
Horta waxaan odhan karnaa ijtimaacaas kulle Ustaad Xasan oo iga dambey doonaa wuxuu ahaa min aqrab alijtimaacaat fi alijtimaacaat alcarabiya, yani ila alaan waxaa la leeyahay shirkaa laguma gelin jadwal acmaal amba jadwal lasii dhigtay oo shaqo oo wax la qabanayo oo lasii sheegay sida caanka ahayd may jirin, ajendaad amba qodobo laga wada hadlayaana may jirin. Haddaynu nahno waa shirkii Netal Carab oo ku dhawaaqay Washington oo ka dhigay lixda dowle maxay ahaday Khaliijka iyo Urdun iyo maxay ahaday Masar, waxa ka maqan meeshii Qatar iyo Cumaan baa ka maqan, oo nolol kana labadooda waxa loo tirinaya xagga maxay ahaday xagga noocan ma Eeraan baa loo tirinaya. Haddaynu nahno waa shucuub almantiqa, Ciraaq baa ka maqan oo iyadana loo tirinayo maxay ahaday Eeraan loo tirinayo. Haddaynu nahno qadaaya alcarab almushtaraka, madax waxaa maqan wasiirkii arrimaha dibadda ee Falastiin baa maqan. Marka waxaan fi mukhtasar almufiid waxaan leenahay waxa weeye waa min aqrab Fadhiyadii ay sameeyeen Carabtu waa kuwa ugu darnaa. Waxaa isugu yimi afar dowladood oo kale ah, maxay ahaday, Baxrayn iyo Kuwait oo lagu casuumay, iyo maxay ahaday hadaa laydinka Sacuudiga iyo Masar iyo Urdun oo wadankii maxay ahaday marti qaadayay. Marka waxaan leenahay waa kii ugu waxyaabihii ugu maxay ahaday la yaabka badnaa. Waxaana la sheegayaa oo soo baxaya in 3 mirar gudahoodba inta kamaradaha la iska qaaday la kala kacay, waxyaabaha la soo gaadhaya warbaahinta soo gaadhaya.
Xasan, haddii wadamadaasi oo weliba ay ka maqnaayeen quwado kale oo dee muxuu ahaa Cumaan iyo Qatar iyo, maxay ka bedeli kartaa siyaasaddii Bariga Dhexe?
Horta Sacuudiga oo shirkan asaga wato, sidaan ognahay, wuxuu hadda ka hor qabtay shir oo maaragta uu bixiyey isbahaysiga Badda Cas oo Soomaaliya xataa maaragta ay ku matelneed. Sacuudigu siyaasadda hadda uu wado, maxaa maaragta maamulka hadda ka jira Sacuudiga, waxay tahay wuxuu rabaa inuu dowladaha cadowga ay yihiin sida Qatar iyo Turkiga iyo Iiraan inuu u sameeyo maxaa maaragtay waxa la yidhaaha xisaam ama uu xayndaab uu ku xiro. Sidaas darteed wuxuu sameeyey isbahaysigan Badda Cas uu sameeyey oo Soomaaliya iyo maaragtay iyo ay ku jiraan iyo Jabuuti ay ku jiraan iyo Eritrea, inkastoo shir ka maqneed oo lagu casumay. Wuxuu rabaa inuu kaga xiro dhankan Badda Cas uu kaga xiro oo koonfurteeda ah. Shirkan kale oo Urdun lagu daran waxay tahay waxaa la rabaa in laga xiro Badda Cas oo dusheeda ah. Sidaan filinayna shir dambe oo Bakistan iyo loo qaban doono iyo Afghanistan iyo dowlado kale oo la rabo in haddana saddexdan kor looga qabtana maaragtay waa dhici doonaan. Sacuudiga siyaasadda uu dheelaya waxay tahay wuxuu rabaa inuu maaragtay uu soo aruuriyo maxaa maaragtay dowladda, culeys badanna uu saaro. Siiba culeyska asaga wuxuu ku saarmay Sacuudiga arrintan maaragtay ugu dambeysay dilkii Khashoggi oo lagu dilay maaragtay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul, oo sida maalin maaragtay u cadaanaysay ay u inkiraayeen, maaragtay maalin dambe ay u qirinayeen, maalinta ku sii xigtay ay u qirinayeen, ay maalkan banaanka maaragtay ay taagan tahay.
Jamiil.
Oo hadda xataa gabar oo maxay maaragtay ka socoto xeer Maraykanka ay joogto Turkiga, ay maalin walba waxay ku haysaa safaaradda inaan qunsuliyadda inaan soo booqdaan rabaa oo dhag aan jarq loo siinin. Marka arrima culeyskaasuu rabaa Sacuudiga inuu maaragtay buuqaan uu furayo inuu maaragtay ku dalbalbaxo.
Ku fududay. Jamiil.
Wakaaladda wararka ee Reuters waxay faafisay war sheegaya in Imaaraadka Carabta uu samaystay sirdoon khatar ku ah wadamada oo ay back up gareynayaan ama ay taageerayaan niman hore uga tirsanaan jiray FBI da dalka Mareykanku.
Naam.
Sirdoonkaasi iyo warkaasi uu qoray wakaaladaasi maxaa ka runa, maxaase?
Horta waxay u bixiyeen horta waxaa qortay Reuters ayaa qortay, maqaal dheer bay qortay. Waxaa laga warinayaa markaa gabadh Lori Stord la yidhaahdo oo ka shaqayn jirtay hore FBI da amba hay'adda istikhbaaraatiga Maraykanka amba maxay ahayday sirdoonka Maraykanka hay'addaas. Marka waa fariiq amba waa koox ka kooban 12 qof oo Maraykanka hore uga shaqayn jiray, mahaamka sirdoonka u hayay amba shaqada sirdoonka u hayay. Marka dowladda Imaaraadka ayay ka caawinayeen maxay ahayday sirdoon ahaan. Marka ta laga baqanaya waxa weeyaan ee khatarta keentay iyo iyada laftirkeeda laga dareemayay maxay ahayday in ay sheeganaysay in loo isticmaalayo hubkii Maraykanka laftirkiisa. Ta khatar waxaa jirta inay yidhahdeen amarka qaanuun ahaan waa qumuud, inuu waddan qof ka tegey shaqaalaha sirdoonku meel kale ka shaqeeyo waa qumuud oo noocan ma waa wax aan weli aan aada ugu banaaneyn qaanuun ahaan. Laakiin mudiirka ama ku-xigeenka arrimaha amniga qowmiga ee arrimaha siyaasadda wuxuu lahaa arrinkan waa khayru qaanuuni lilgaaya amba waa arrin aad uga fog qaanuunka Maraykanka. Xiriirka labada dowladood ee Imaaraat iyo Maraykankana wuu xumeyn karaa, waayo dadkii loo isticmaalay sida qoraalka ku jiray amba maqaalka ku jiray waxaa ka mid ah dad maxay ahayday Maraykana, waxaa ka mid ah dad saxafiyiina, waxaa ka mid ah madaxweyneyaal dowladeed. Waa arrin maxay ahayday markaa ceeb badan keeni kara, inagoo og Maraykanku inuu aad iyo aad arrimahaas oo xasaas uga yahay, oo Edward Snowden inankii ka shaqayn jiray FBI du markuu ula hadlay isagu jaraa'id ula hadlay isagoo Switzerland jooga, jaraa'iddo oo ay ka mid tahay The Guardian iyo Washington Post buu la hadlay, isagoo ka soo horjeeda sida qofka ay u dabagelayaan, dadka ay u dabagelayaan amba madaxda kale caalamka ay u dabagelayaan, u arkayna dowladdiisu inay tahay dowlad dimuqraadiya. Laakiin markii uu arkay inuu daqdi badan ka iman karo, inuu gaari karo inuu laftiisa waayo, wuxuu u baxsaday markaa iminka Ruushku u baxsaday. Waxaanu sheegay in badan inuu doonay inuu ku noolaado wadano maxay ahayday kale oo dimuqraadiya.
Haddii Xasanow arrimahani ay sidaa u hirgalaan oo muxuu ahaa sirdoonkaasi uu dalkii Mareykanka farageliyo, maxay ku waayi kartaa Imaaraadka Carabta in ognahay inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay dalka Mareykanku?
Horta maaragtay arrintan waxay maaragtay cajiib ay ku tahay noocyada dadka xataa maaragtay oo maaragtay oo mukhaabaraadka ay ama Imaaraadka ay maaragtay basaasnimada ku sameynaysay. Waxaa ka mid ah naashitadii Yemeniyada ahayd Tawakal Karmaana ka mid ah, waxaa ka mid ah amiirkii Qatar ayaa ka mid ah, Sheekh Tamiim ka mid ah, waxaa ka mid ah nin mustashaar u ahaa maxay maaragtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo la taliyaashiisa khaas ka mid ahaa. Markaan fiirino waxaan xasuusanaynaa marka arrintii ahayd in oo problemkan uu ka dhashay mowqic ay leedahay Qatar ayaa waxaa lagu soo qoray arrimo lagu aflagaadeynayo maxay maaragtay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga. Arrinta keentay buuqan dhanay bay ahaydba. Marka oo markaasna ay Qatar ku andacootay ay dhaheen maaragtay annagu waa la kargareeyey maani waxba kamaanan ogeyn maaragtay arrintaas. Haddii arrintan ay caddaato oo maaragtay oo ninkan baxsaday wuxuu sheegaya maaragtay waxay noqonaysaa in maaragtay Maraykanka ay culeys ku saaraan Madaxweyne Trump. Sidaan ogsoon Madaxweyne Trump hadda siyaasaddiisa waxay aad u saaxiib ula tahay maaragtay nimanka Khaliijka, Maraykanka, Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Maajuun.
Haddaba Congresska oo hadda u badan dimuqraadiga sidaan ognahay oo guddigiisa arrimaha dibadda ay ku jirto gabadha asalka Soomaaliga maaragtay Ilhaan Cumar oo culeys badan ku hayaan hadda Madaxweyne Trump. Haddii arrintan ay caddaato waxay noqonaysaa marka in culeys kale haddana sii saarmo Madaxweyne Trump oo xiriirka Imaaraadki iyo Sacuudiga ay la lahaayeen Khaliijka ay la lahaayeen dalka Maraykanka oo aad maaragtay hoos ugu dhaco.
Cabdalle, madaxweynaha dalka Qatar waxa uu safaro ku marayaa qaar ka mid ah koonfurta Aasiya wadamada ku yaala oo sida Jaban iyo China iyo koonfurta Kuuriya. Safarada caankani way badnaayeen oo way socon jireen, wuuna tegi jiray. Maxaa sababay inuu xilligan kusoo beegaan safarada caankaas?
Nacam ustaad Najaxow, horta su-aashaas waa su-aal muhiima runtii. Intaynaan u gelin su-aasha, waxaan sheegaynaa horta xidhiirka Qatar iyo dowladaha caalamka iyo xidhiirka Khaliijka iyo dowladaha caalamka way kala duwan yihiin. Noocan ma xidhiirka dowladda Qatar iyo caalamka wuu mutamayis amba uu ka duwan yahay amba uu ka horumarsan yahay marka loo eego binisbati yani duwalka kale ee mantiqada amba Khaliijka. Waxaan ogeyn safar uu ku tegey fi khilaal yani 3 sano gudahood, safara uu kule jawla Orobiya amba Yurub ku tegey, Jarmal iyo maxay ahayd haddii Francis uu ku tegey. Waxaan ogeyn duwal Amriika Aljanuubiya safara uu ku tegey, maxay ahayd Cuba, Venezuela, Mexique. Waxaa jirtay safara uu ku tegey Aasiya xataa laftarkeeda, Singapura, Malaysia iyo maxay ahayd maxaa waddanka Indonesia la yidhaahdo, isagoo mid walba kaga hadlayay waxyaabo muhiima. Waxaa ugu dambeeyey safarkan markaa iminka uu ka soo noqday intaan koobkan dhammaan hortiisa uu kusoo gabagabeeyey Jaban. Dhammaantii waxay ahaayeen tallaabooyin muhiim u ah shacabka Qatar iyo dowladda Qatar oo taabanaya, hadday noqoto maxay ahayd xidhiirka ka dhexeeya Jaban iyo dowladda maxay ahayd haddaynu dhahno sanadkii dhawey naga tegay Qatar wuxuu kor u dhaafay 14 milyaar amba bilyan buu kor u dhaafay xidhiirka dhaqaale isweydaar ee ka dhexeeya China iyo maxay ahayd Qatar, isaga milyan 10 milyan 10 bilyan ayuu kor u dhaafay. Kuuriya amba Koonfurta Kuuriya shidaalka laga iibiyo amba maxay ahayd qaaska musaal amba maxay ahayd maxaa la yidhahdaa gaasta laga iibiyo waxa ugu hor ugu sarreysa ama dowladaha ka iibiyo ugu sarreysa Qatar baa ka sarreysa. Marka xidhiir adag baa ka dhexeeya. Marka xidhiirka noocaasa in lasii badiyo oo majaalaad fara badan oo weliba qaybo kalena lasii kordhiyo, sida maxay ahayd kubadda cagta, sida maxay ahayd hadee tababarada iyo qodobadan taaganaysa. Midda kale labaad, wuxuu ayna tusinaysaa haddii wadanadii ay ku jaarka ahaa qaar ka mid ah ay xisaar saareen, isagu inuu samaysto astiqo kale amba uu dabaalanayo saaxiibtinimooyin cusub oo adag oo hadhow waxyaaba badan maxay ahayd ka saameyn kara inuu samaystay maxay ahayd Amiir Tamiim. Baynamaa wadanada Carabta aynu ognahay qaarkood inaanay dhaafi karin guriga ay ku nool yihiin amba qasriga ay ku nool yihiin ee aanay dibadda uga bixi karin.
Xasan, maxaad ku dar leh?
Runtii horta maaragtay Qatar waxaa horta su-aal mudan inaan isweydiinay taa godoonka ay ugu geliyeen Carabtii wax ma u dhibay marka hore? Fatrada ugu horreysay ama maxay maaragtay bilaha ugu horreysay runtii wax badan oo u dhimay, sababtoo ah maaragtay xisaarku ma ahan keliya inay ida go'doomiyeen keliya, xataa shirkadihii oo ku yaallay wadamada kale oo xiriirka la lahaa Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ila lahaa ayaa waxaa loogu hanjabay haddii aad xiriirkiina aad la sii wadaan Qatar ama wax ka iibsataan ama wax ka iibgeysaan, annagoo xiriirka waa idin jaraynaa. Haddaba marka yacni dowlad Qatar waxay noqotay markii inay shirkadaas kala doortaan Qatar iyo maaragtay iyo dhowr maxay maaragtay dowladood, inay dhowrka dowladood qaataan. Laakiin dowladda Qatar waxay samaysay inay albaabo cusub furto. Safarkan hadda uu ku tagay maaragtay wadamadan uu ku tagay waxay tahay albaabo cusub ayuu u furayaa maaragtay wuxuu wadamo badan oo aan xiriir hore aysan la lahayn maxay maaragtay xiriir dhaqaale ama xiriir ganacsi toos aanan lahayn Qatar maaragtay sida Indonesia oo kale, sida Kuuriya oo kale, sida Japan oo kale ayuu hadda maaragtay ayuu furayaa. Runtiina maaragtay Qatar waxay ku guuleysatay ficlan markaan fiirino Maalin dhaweyd waxaan maqlayay mid ka mid ah maaragtay siyaasiyiinteeda Allah wuxuu yiri wuxuu waaba noo roonaayo yiri godoomiska ina godoomiye, wuxuu yiri maaragtay waa barwaaqaan ka qaad buu yiri. Marka maaragtay runtii waa dowlad aad u fikiraysa.
Sax sax. Jamiil.
Xasan, waxaa jira madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu safar ku tegay dalka Masar.
Si fiican.
Safarkan maxaa xilligan ku soo beegay inuu dalkaasi Masar booqdo madaxweynaha, iyadoo uu dalkiisa ka jiraan rabshado badan?
Horta boqorshahan safarka wuu boqorshahan way qorshaysneed, maxay maaragtay oo ajendii maaragtay ku sii jirtay. Arrimihii Faransana wuxuu arkaya markaas in la xaliyey intuusan soo bixin ka hor, laakiin hadalka uu yiri maaragtay ayaa cajiib ah. Wuxuu yiri waxaan u socdaa yiri Masar inaan ka wada hadalno sida laga hortegi lahayn argagixisada muslimka ah ayuu yiri. Masarna waa ku soo dhaweysay. Ajendaha loo yimid waxay ahayd in laga hadlo argagixisadaas muslimka, laakiin waxaa cajiib ahayd in maaragtay Faransiiskii madaxweyne Macron uu ka hadlay xuquuqul insaanka. Masarna sidaan ognahay arrinta xuquuqul insaanka maaragtay aad ayay ugu liidataa, oo maxayd maaragtay oo 60,000 ilaa 100,000 inta udhexayso maaragtay oo muctaqal ama qof u xiran arrin siyaasadeed darteed maaragtay ayaa jira. Su-aalihii marka press conference ay wada qabteen madaxweynaha maaragtay Faransiiska Macron iyo madaxweynihii Masar Cabdilfataax Siisi, runtii maaragtay waxay u ahayd wajigaaxnimo badan ayay waxay u ahayd maaragtay madaxweynaha Masar ayuu ahayd, oo dhowr sano ka hor intuusan yani intuusan qabsan wadanka oo maxaad maaragtay markii isku sharaxay 2014 isku sharaxay ka ballan qaaday shacabka barwaaqo. Wuxuu yiri sii yiri 2 sano waxaan idin gelin doonaa barwaaqo. Waa waxaa barwaaqada waxay dhashay doolarkii 7 gini ahaa inuu 18 gini tago. Wuxuu yiri waayey 6 bilood igu dara maaragtay Suez Canal waxaan sameynayna barwaaqa lasii galaa. Wuxuu keenay Suez Canal maaragtay in hoos u dhac 75% hoos u dhaco, maxaa maaragtay dhaqaalaheed hoos u dhaco. Waa siyaasad military ay wataan, siyaasad military ay wataan xaqiiqatan maaragtay haddiisan maaragtay aysan dimuqraadiyad lagu xakameynin dhibkeeda badan ay leedahay.
Jamiil jiddan.
Maanta wuxuu taagan yahay madaxweyne Siisi marka inuu caalamka dhan ka hor yiraaho maxaan qaban karaa, waxba meesha kuma hayna annaga, inuu shir jaraa'id maaragtay uu ka yiraaho. Marka booqashadaas maaragtay Faransiisku kolley maaragtay waa arrimo badan oo kale oo ajendo badan oo kale hoose waa jireen, sidii diyaaradihii oo laga gadayo maaragtay Masar laga gadayo kale, deyma jiraan Masar maaragtay in la siiyo, waxaa badan oo laga hadlay waa jiraan, laakiin arrintan waxaa ka xoog badatay arrintan xuquuqul insaanka oo maaragtay oo noqotay maaragtay wajigaax ku noqotay dowladda Masar.
Cabdalla Fayaad, labada madaxweyne, madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha dalka Masar way wada hadleen. Wadahadalkooda maxaa laga fahmay?
Wallahi hadallada horta waxaa ugu muhiimsanaa nuqaad baa lasoo qaadanaya. Horta safarkan wuxuu daba socday safarkii uu ku tagay Sisi 2017-kii October, isaguna maxaa yahay Faransiiska oo dhaqaale iyo waxyaaba badan saameynayay. Laakiin hadalka uu yidhi al-irhaab alislaami amba ustaadna Xasanna sheegay, Xasan Maxamed Alxaaj uu sheegay, amba islaamka argagixisada ah, waxaa tiri maxaa la yidhahdaa mustashaarada Almaaniga ayaa beri hore iyaduna ka ag tiri madaxweynaha wadanka Turkiga amba Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu ugu jawaabay uu ku yidhi ma jiro islaam irhaabi, islaam macnaheedu waxa weeye nabadgelyo. Marka waxay dadku dhex warinayay in badan jaaliyadda dhex marayay, miyuu Macron talo miyuu ka hor idhaahda taa Rajab Tayyip Erdogan? Ma kuma dhaca markaa inuu ka idhaahdo. Wuxuu ogyahay ninkan uu la kulamaya inuu yahay zaciim la dagaalamay isaga laftarkiisu islaamka dimuqraadiga amba aaminsan in intikhaabaadka lagu kala baxo amba waxyaabaha noocaasa. Qodobada haddaba su-aasha haddaan usoo dego, labada dhinac waxaa laga dareemayay. Dhinaca Macron wuxuu sheegay xuquuqal insaanku inuu hoos u dhacay oy marayso waqtiyadii ugu xumaad Masar xuquuqal insaanka, dad aan nidaamka jira dhib ku hayna ay ka buuxaan markaa maxay ahaday jeelalka noocan ma maxay ahaday. Wuxuu ku jawaabay markaa radat ficil maxay ahaday la istiqraabay amba lala yaabay oo madaxweyne aan ka maxay ahaday. Wuxuu yidhi 1 milyan baa jaamacada ka baxa, sidaan anigu shaqa markaa uga heli karaa? 1 milyan baa shaqa ka baxa, xaggaan shaqa uga keeni karaa, xaggaan wax uga samayn karaa? Isagoo ah maxay ahaday tanfiidka amba ciddii fulinaysay siyaasaadka loogu raadinaya. Marka waa kalaam saqiib jiddan, xataa mustawe maxay ahaday madaxweyne aan ku maxay ahaday. Marka qudraadkiisa dihniga ninkan aad baa looga tayrinaya. Nacam, wax ay ragga ku takhdiiri jireen ragga hore, Ustaad Xasan baan kasoo wada sheekaysanay iminka, waxay dadka ku takhdiiri jireen ba ay waqtiga kaga lumi jireen ragga hore, hadday Jamaal Cabdinaasir, Maxamed Anwar Saadaat, Xusni Mubaarak, hadalle cajiiba rag khudubkooda haddaad noqotid markay shaarica almasri la hadlayaan noocan maaha, waxay dadku u eegi jireen inay wax cusub u keenayaan. Laakiin kani lahjad sakhiifa oo aada u hooseysa oo ibniga ibn shaaric almasri oo aada u fahmayay inuu yahay kani khatar caleyh ayaa markaa maxay ahaday inuu dhib ku hayo ayaa markaa ku hadlayay.
Xasan, dalka Algeria muddo dheer waxaa ka talinaya Cabdicasiis Bouteflika.
Markii shanaadna wuxuu doonaya inuu isu soo sharaxo doorashada madaxtinimada ee dalka Algeria. Maxaa sababay in uu muddo intaa leeg dadkaas iyo dalkaas hortaagnaado, islamarkaana isagoo hadda sirriyaala isu soo sharaxo?
Horta madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika hadda siryaal ma noqonin, xataa doorashada ugu dambeysay markuu galayay oo madaxweynaha loo soo dooranayay fitradii tan ka horreysay, xataa nin wuxuu ahaa maaragtay oo kursiga gacanta lagu reexayo maaragtay oo aad xaalkiisa u liita ayuu ahaa. Sidaan u fahno wadciga Jazaa'ir ka jira waxuu ama Algeria ka jira waxay tahay awoodda militariga uu ku leeyahay meesha inaan fahno. Militariga ama ciidamada maaragtay Algeria waxay awood badan ku leeyihiin siyaasadda, ayay awood badan ku leeyihiin. Nin aan ayaga ahaynna uma ogola inuu maaragtay xukunka uu qabto. Dastuurka siduu dhigaya maaragtay Algeria wuxuu dhigaya haddii madaxweynaha maaragtay uu dhinto asagoo xukunka hayo uu dhinto, in maxay maaragtay militariga ay ayaga u noqdaan nimanka soo dooran lahaa maxay maaragtay ninka qaban lahaa xilka qaban lahaa.
Nacam.
Haddaba waxay rabaan marka in ninka meesha ku hayaan inta uu ka dhimanayo. Dhanka kale waxaa jira marka qoyskiisii oo rabaan ayagana maaragtay in ay qaab silmi ah ula wareegaan. Sidaan ogsoonnahay anaga madaxweyne Bouteflika asaga caruur ma dhalin, laakiin saddex walaal ayuu leeyahay. Ugu weyn yahay ninka la yihahdo Saciid Bouteflika, wiilashiisana ay siyaasadda ku jiraan. Qoyskii waxay rabaan marka in maaragtay oo si ayaga u adeegsanaya axsaabtii oo maaragtay axsaab muwaalaadka dalka taageersanaa, maamulka taageersanaa, inay booska geliyaan mid kamid ah, ama wiilka walaalkiisa Saciid Bouteflika ama wiilku adeerka u yahay Fawzi Saciid Bouteflika inay geliyaan maaragtay ay rajeynayaan. Militarigana wuxuu rabaa maaragtay inuu maxay maaragtay oo asaga meesha uu ninka kusii hayo intii maxay maaragtay uu ka dhimanayo, uu xukunka maaragtay uu asaga kala wareegayo meeshii oo ay ka qaadanayaan. Marka mushkiladda Jazaa'ir taagan intaas waa hadda.
Cabdallah Fayaad, Algeria waxaad muddaa inay ka badbaaday duufaanadii Carabta.
Nacam.
Maxaa sababay inay ka badbaado?
Horta runtii waa su-aal wajiih, inkastoo aan jeclaa Ustaad Xasan in loo dhiibo oo ah waddanka ku dhashay Ustaad Xasan. Noocan ma waddanka fi kulli alawtaan alcarabiya وفي كل البلدان العربية mushkilaadkii thawrada keenay way ka jiraan, sidaan hore u sheegnay. Noocan ma waa mutaaxa. Tan iminka ayaga usoo raacday waa mid kasii daranba ayagii oo ah madaxweynihii oo ictilaal sixi amba caafimaad darra hayso ayaa yatarabbac calaa carshi kursi. Waxyaabaha gariibka ee lala yaabo waxaa ka mid ah 4-tii sano iminka ugu dambeeyey, markiis afraada lasoo doortay ilaa maalinka aynu joogno hal kelmad oo coda lagama hayo, marka laga imaado dhaartii uu ku dhaartay, xilka u dhaartay. Ila alaan alghariib, ila alaan hadal keliya oo ninkaasi leeyahy lagama hayo. Waxa weeye maxay ahaday madaxweyne hadalladaasa laga soo guurinaya oo qoraal laga soo guurinaya, waana sidii berigii Tunis oo kale, Burqiib oo kale, sidii berigiisi oo eegtay.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu waa shibhi mayit baynu odhan karnaa, waa nin aan isaga naftiisa aan waxba badan u qaban karin bayn iska daa maxay ahaday waddan sida Jazaa'ir oo kale inuu muro. Marka waxa weeye duufaanadii islaaxaad bay u baahan yihiin siyaasiya. Haddii ay nahno thawro ha timaadana, waa halka ugu dambeysa thawrada. Waa markaan ka hadlayno thawraadka, marka laga hadlayo waa sixidda ugu dambeysa. Dhib badan bay keentaa, waxyaabo badan baa ku luma, muqtasabaad badan baa ku luma thawrada markay dhacaysa amba kacdoonada.
Waxaan rabaa arrintaas inaan ku daro. Aniga hadda mar dhow Novemberta hadda la dhaaftay ayaan booqasho maaragtay ku tegay Algeria ku tegey. Marka dad badan oo maaragtay oo saxafiyiin ay dad badan oo maaragtay oo siyaasadda ku dhex jira la soo sheekaystay. Waxaad moodaysaa xaalad kacdoon ah horta dadka waa ku jiraan oo aad bay u kacdoonsan yihiin, laakiin kacdoonkaas ay ku jiraan waa mid loo fasaxay. Yacni waxaa la rabaa ciyaartii ka dhacday Masar oo kale in la dheelaa la rabaa, ay rabaan military inay dheelaan. Haddii inkaysa qoyskii iyo axsaabtii ay ku adkaystaan in loo dhaxal siiyo walaalkii la dhaxal siiyo, in dadkii lagu kiciyo si maaragtay madaxweynihii loo rido, kadibna military ee meesha maaragtay ula wareegay ay nin kale maaragtay haddana ay u saartaan. Marka runtiina dadkii dad qaarkood waa fahansan yihiin, dadka qaarkoodna maaragtay waa dhibaato dhaqaale badan ayaa waddanka ka jirta, inkastoo wadamada qaniga uu kamid ahaa Algeria. Algeria saan ogsoonahay maanta waa waddanka ugu masaaxada weyn Africa waaye.
Nacam.
Suudaan markay baaba'day asaga ayaa la wareegay. Waa 2,375,000 oo kilometer square waaye. Waa qaarad dhan waaye oo nooc walba maaragta oo leh dhaqaale leh, shidaal ay leedahay, gaas ay leedahay, gaas dabiici ay leedahay, maaragta kheyr baday leedahay, maaragta xoolo badan ay leedahay. Haddana waxaasoo dhan lama adeegsan. Maxaana yeelayo? Waa militariga. Xaqiiqatan xukun waxa dib u dhigay dowladaha Islaamka, wax dib u dhigay ama dowladda Carabta wax dib u dhigay waa xukunka militariga waaye. Xukunka militariga suu kursigiisa u haysto wuxuu ku qasban yahay inuu maaragta uu la xirto dalka shisheeye, uu khayraadka dalka ka gado, dadka caburiyo si maaragta waddankii dhan u baabi'iyo.
Xasan, waxaad ku dhalatay Algeria, muddo dheerna waad deganeyd, wax badanna waad ogogtay. Ma jiraan Soomaali fara badan oo halkaasi degan?
Soo ku yidhi.
Horta waagii aniga aan maaragtay aan joogay Oo Soomaalida oo markaas arday oo jaamacadda dhiganaysa, jaamacadda Bin Caknuun oo sharciyadoo kale ama jaamacada ka maaragtay caafimaadka iyo wax dhiganaysa oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay maaragtay waa jireen, adiga sodomeeye kale ay ahaayeen. Laakiin hadda markaan tegey maaragtay wax oo Soomaali ah kuma aanan arkin. Laga yaaba haddii aan sii baadigoobi lahaa maaragtay in maaragtay safaaraddeena xataa inay ka furantahay meesha la ii sheegay, maan loo helin fursad aan kusoo booqdo. Inkastoo maaragtay Algeria ay hadda ay wadan naga fog ay tahay marka la fiiriyo juqraafiyanna, siyaasadeennana aysan aad iskugu xirnin, marka wadamada Soomaalida ay u badan tahay ma aha.
Haddii la doorto, Xasanow, madaxweynaha Algeria Cabdicasiis Bouteflika, maxaa dalka ka iman kara, maxaa dhici kara?
Sinaariyohaadka la filanayo inay dhacaan haddii madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika uu dib ugu noqdo, waxay horta qaabka ugu noqon lahaa. Horta hadduu ugu noqdo qaabka ah madaxweyne oo ma haysanayo maaragtay ilaa 4 sano ama 5 sano soo socoto oo si caadi ah loo doorto, midaas waa mid militariga ay rabeen, ayagaana sugaya nabadda dalka sugaya intii ninkaa uu ka dhimanayo. Hadduu ku dhiman waayo 5ta sano, haddana waxaa ogaataa in mar lixaad iyo mar toddobaad intuu maaragtay ama xal kale u helaan inay ay ku hayn doonaan meesha, lanno ayaga waxaa waye jumuud caskari, jumuud badanaa jira oo tafkiira. Xataa ninkan waa raggii ugu dambeeyey, waa ninka ugu dambeeyey raggii soo xoreeyey dalkii oo jabhad taxriirka ka tirsanaa. Marka waa madaxa ugu sarreeyey. Marka intii ayaga isku khilaafi lahayn ninkaasay meesha kusii haynaan intii maaragtay ay ka helayaan. Haddii ay dhacdo laakiin midda qoyska ay rabaan inay maaragtay dhacdo oo madaxweynihii laisku afgarto inuu bal sanad camal uu sii hayo intii doorasho saxa laga qabanayo axsaabta kusii diyaarinayso, waxay noqonaysaa Algeria inay fowdo ka dhacdo ama militariga isku dayo inuu dadka kiciyo si maaragtay sida hadda aan sheegin oo kale thawre inay sameeyaan, tii Masar oo kale maaragtay inay sameeyaan oo arrinta ula wareego, ama in axsaabtii muwaalaadka, axsaabtii mucaaradada intay isku biiraan lagu guuleysto in maaragtay la xajimo militariga.
Thawra u dhacdo.
Sidaan ogsoonnahayna nin kamid a taliyaasha ciidamada militariga, Jeneraal Tawfiiq u yaqaanaan Maxamed Madyan, oo qoyska asagana aad ugu xiran, ayaa 2015-ka waxaa laga qaaday xilkii uu hayay militariga, waxaa lagu soo wareejiyey madaxtooyada ayaa lagu soo wareejiyey. Waxaa loo haystaa inuu ninkaas militariga badanna dhexdooda saaxiib badanna ku leeyahay oo ay taabacsan yihiin, isla markiina qoyska ku xirayaan. Marka ninkay isku haleynayaan ayagana maaragtay dhankan shibildoonka ah waa ninkaas. Dhanka kalena waxaa jooga Jeneraal Saalax Qaayida jooga oo maaragtay oo taliya ciidamada militariga ah, wasiir ku-xigeenkana gaashaandhigga Algeria. Saan ogsonahay wasiir gaashaandhig mala Algeria, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga le madaxweynaha ayaa wuxuu yahay maaragtay taliyaha ciidamada sare, ciidamada asaan wasiir gaashaandhigga ah.
Jamiil.
Cabdulla Fayaad, gunaanadkii maxaad ku dari lahayd xaaladda Algeria?
Wallahi yani qodob xaaladaha Carabta amba wadanada ka dhacay waxaa ugu dambeysay Lubnaan oo iyadana xukuumad cusub lagu sheegay oo 30 wasiir oo la leeyahay quwadii mucaaridka ahayd iyo quwad dhammaan, iyadoo dib u dhacday 9 bilood amba muddo dheer dib u dhacday. Markaa la leeyahay quwadii wadanka oo wadaniga ahayd oo dhan, hadday mucaaridka noqoto iyo xulufo badan oo maxay ahayd laga wada sameeyey oon cidnaba lagaga tegin sida la sheegayo la sameeyey, adaagooda iyo iqnaacooda amba thiqada uu ku qabi karo qofka Lubnaaniga way ka duwantahay taas. Laakiin leeyahay quwaadkii dadka joogay, xataa Xisbullah oo maxay ahayd uu ku leeyahay acdaa ayaa ugu muhiimsanaa qodobadii wiigan arrimaha Carabta waxyaabihii ka dhacay. Marka waxaan odhan karnaa noocan ma Lubnaan laftirkeeduna waxay u baahan tahay islaaxaad fara badan oo siyaasiya in la eego, oo dadka maxay ahayd mufakiriintoodu ay waxyaaba badan ka bedelaan nidaam alxukm fi Lubnaan, oo qofku ku xidhnaado calanka iyo calanka Lubnaan iyo wadaniyadda Lubnaan, taana uu intimaa u yeesho badlan min madhabkiisa amba maxay ahayd uu ku abtirsana lahaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena dunida islaamka iyo wadamada Carabta oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab. Waxaana si isku soo dubarida halkana inagala socodsiiya Cabdalla Fayaad ah. Sidoo kale caawa waxaa marti ku ahaa oo barnaamijkaasina inagala qayb qaatay Xasan Maxamed Xaaji. Intaynu barnaamijkaasi mid nabad ku kulmi doono, waa farsamadii iyo habeyntii Injineer Cabdirashiid Jaambir iyo Sakariya Maxamuud iyo Najxadan ana idinla socodsiinay. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.